Guddida golaha guurtida u qaabilsan kasoo talo bixinta muddo kordhinta xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kulamo gaargaara la qaatay mas-uuliyiinta xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankaas ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si gaargaara uga waramay qodobadii lagu lafaguray kulankaasi gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa nalooga yeedhay golaha guurtiga, waxaana nala weydiinayey uun oon wadatashi iyo xog waran aanu ku kala qaadanaynay howlaha jira ee soo socda ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Taana waanu xog warankii waanu kala qaadannay, si wanaagsan baanu isu fahanay, iyo ta doorashadaba si wanaagsan baanu isu fahanay. Dee wax kaloo laga yidhaahdaa maanta ma habboona, waayo way soo dhammaatay. Waa xog warankii ugu dambeeyey, waanan si guulaanu nuugu dhammaaday annaka iyo golaha guur.
Guurtidu siday xusbiyada kale ula kulantay ayaannu annaguna saaka la kulannay. Annagu markaa waxa aanu guurtiga u bandhignay oo annagu aanu ku nidhi, maxaanku dhahdayey, xusbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay dee hay-adaha dastooriga mid waliba xilkeeda inay gudato. Annagu inaannu wakhti qabanno dastooriyan xaq maxaanku dhahdayey uma lihin, laakiin wuxuunaanu ku talinay iyagoo ka duulaya arrimaha doorashooyinka ee soo socda iyo howlgudashadooda inay wakhti macquula oo doorashadu ay ku qabsoomi karto ay u qabtaan. Golaha wakiilada oo iminka muddo 2 xilliya fadhiyey, xeerkii lagu doortay iyo saamigii lagu qaybiyey gobolladu wuxuu ahaa mid hal mar ah, one time use buu ahaa. Kii hore iminka ma shaqeeyo, waa in xeer cusub loo sameeyaa. Xeerka waxaa ka sii culus in la qaybiyo saamigii golaha 82-ka xubnood ah sidii loogu kala dooranayay, maxaanku dhahdaa, gobollada. Annagu Kulmiy ahaan aanu isleenahay yaan saami qaybsigaa lana siyaasadayn.
Markaa taladiinu ma in la kordhiyo 2 sano iyo ka badan ba?
Annagu waxa weeye taladayadu muddada howlaha lagu dhammaystirayo intaa waxay u taallaa qiimaynta dastuurka u xusiyey guurtida, waa inta goluhu gooyo weeye. Annagu waxaanu tilmaannay caqabadaha hor yaalla. Annagu diyaar baanu nahay doorasho sidan 100 jeer hore u sheegay, laakiin caqabadaha yaalla.
Horaanta toddobaadka soo socda ayaa la filaya in guddida kasoo talo bixinta arrinta muddo kordhinta xukuumadda Somaliland ay go-aanka arrintaasi ay kasoo gaadhaan ay hor keenaan mudanayaasha golaha guurtida, iyadoona si weyn loogu dheegtaagaya in golaha guurtidu ay ixtiraami doonaan go-aankii kasoo yeedhay komishinka doorashooyinka ay ku cayimeen wakhtiga ay ka qabanayeen doorashooyinka dalka iyo in muddo kordhin ka badan hal sano ay u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.